بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين. أيها المؤمنون، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaynu u mahad celinaynaa, rabbigeena kariimka ah ee majliska noo taysiiriyey. Rabbigeena kariimka ah ayaynu majliska ku mahadinaynaa. Mahad dhammaanteedna Alla tabaaraka wa tacaala ayay u sugan tahay. Darsigeenna waxaynu maanta kaga hadli doonaa kolba intaynu ka gaarno soonka iyo qeybaha dadku ay u qeybsamaan, dadka uu soonka ku waajibka yahay iyo qeybahoodaynu wax ka tilmaami doonaa biidni illahi tabaaraka wa tacaala. Sida macruufka ah ee sharciga macruufka ku ah la og yahay, qofka soonka uu waajibka ku yahay dushiisa oo adaa ahaan la rabo inuu u guto markuu bisha Ramadaan ay soo gasho, inuu soonkii guto, laa budda waxa ah qofkaasi shuruudda soo socota in laga helo. Shuruudda haddii laga helo soomkii wuu ku waajibayaa, weliba qaab adaa ahaanoo inuu guto xilliga soonka ayuu ugu waajibayaa. Shuruudda marka waxaa ka mid ah inuu yahay qofkaasu qof muslim ah, waa inuu yahay qofka soonka uu ku waajibayo. Shuruudda soonka ku waajiba waxaa ka mid ah alislaam. Kolka qof muslima waa inuu yahay qofka soonka uu ku waajibayo. Halkaa waxaa ka baxaya ama alkaafir falaa yajibu calayhi alsawm bal walaa yasixu minhu. Qofka gaalka ah soonku kuna waajibi maayo kana ansixi maayo. Sababkuna waxa weeye laysa ahlan lilcibaada, cibaadada ahal uma aha, inuu cibaado guto ahal uma aha oo islaamnimaa laga la'yahay. Wabitaali qof gaala soonku ku waajibi maayo kana ansixi maayo. Haddiise uu soo islaamo bisha Ramadaan gudaheeda qof gaal ah oo uu islaamkii ku dhawaaqo oo islaamkii soo galo, wixii ka horeeyey maalintaa uu soo islaamay bisha Ramadaan wixii ka horeeyo soona lagama rabo. Allah tabaaraka wa tacaala waa uu u dhaafayaa. Wixii maalintaa ka dambeeya soonkii waa inuu la yimaada, maadaama muslimiinta ka mid noqday. Inaan laga rabin wixii maalintaa bisha Ramadaan, hadduu Ramadaanka soo islaamo gudaheeda soonkii ka tegay inaan laga rabin, waxaa u daliil ah Allah tabaaraka wa tacaala fi suurati Tawba waxuu ku leeyahay: qul liladiina kafaruu in yantahuu yukfar lahum maa qad salaf. Nabi Maxamedo, waxaad ku tiraahdaa kuwa gaaloobay ee Ilaahay ku gaaloobay diintiisa diiday, haddii ay gaalnimadiiyo shirkigii ka toobad keenaan oo ka istaagaan, yukfar lahum maa qad salaf, wixii tegay waa loo dhaafay. Kolka hadduu qof gaala soo islaamo fii shahri Ramadaan, soomankii ka horeeyey waa loo dhaafay. Dayib, maalinta uu soo islaamay gudaheedana waa in uu afaystaayo maalinta xurmadeeda waa maalin siyaama uu ilaaliyaa.
Laakiin maalinta miyuu soo qadaynaya? Maya, ma soo qadaynayo. Leeh? Liannahu lam yakun min ahli lwujuub xiina wujuubi alimsaak. Markii dadku soonka xiranayeen, dadkii ahalka u ahaa inay soomaan kuma jirin, wabitaali maalintaana ma soo qadaynayo. Laakiin maalinta waa inuu waxba uusan cunin wixii markuu soo islaama ka dambeeya, si maalinta xurmadeeda yacnaha uu ilaaliyo, mana soo qadaynayo. Amaa wixii maalintaa ka dambeeya, soonku maalin kasta waa waajib oo dadka ahlu wujuubka buu ka mid yahay, waa inuu soomaa. Ayib, sidaa weye. Marka shardiga koowaad waa inuu yahay qof muslim ah, qofka ka baxayana waa gaal wey. Isagana waan tilmaanay axkaamta ku tacalluqaysa. Ayib, shardiga labaad waxa weeye alcaaqil. Qofkaa soomku waajib ku yahay ada ahaan u gudanaya waa inuu yahay qof caaqil ah oo caqli leh. Ya caqliga waa shayga takliifka uu ku tacalluqaya wey. Sidaa darteed qof aan caqli lahayn, sida qofka majnuunka ah oo kale, soomku waajib ku noqon maayo. Maxaa yeelay cibaadadu waxay u baahan tahay niyo. Qofka kan majnuunka ahi laysa lahu caqlun yacqilu bihi alcibaada. Caqli uu cibaadada tan yacnaa waxa weeye ku garto ma garanayo. Maxaa yeelay cibaadadana waxaa loo shardiyaa niyo, marka niyadii caqliga ay ku tacalluqi lahaydna ma hayo. Walidalika nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh min xadiidi Cumar nabiga uu ka maqlay oo yihi nabigeenu: inama alacmaalu binniyaat wa inama likuli imri'in maa nawaa. Qof kastaba acmaashu waxay ku tacalluqdaan niyada, qof kastana waxa uu niyeystay ayuu leeyahay. Kolka qofkan caqli uu cibaadadii siyaamka ku niyeysta ma laha, kuna garta ma leh. Saa darteed qofka majnuunka ah soon ku waajib ma ah, isagoo waalana soon ka ansixi maayo. Maxaa yeele caqligii uu cibaadada ku gudan lahaa ma hayo. Waxaana sii caddaynaya xadiiska nabiga Caaisha iyo Cali nabiga ka warinaya, sunanka ku soo arooray. Nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu caleyh waxa uu yihi: rufica alqalamu can halaath. Saddex qof qalamka takliifka waa laga dulqaaday, waxba loo qori maayo. Can innaa'imi xataa yastayqida, qofka hurda ilaa uu ka soo kaco. Wa can isabiyi xataa yakbura, wa fii laftin xataa yaxtalima. Wa can ilmajnuuni xataa yufiiq, wa fii riwaaya xataa yacqil. Qofka majnuunka ilaa uu caqligiisii uu usoo noqdo, uu caqli yeesho. Ka waran haddii qofkii maalmaha qaarkoodna uu waalanayo oo majnuun noqonayo, maalmaha qaarkoodna caqligii usoo noqonayo? Alxukmu yaduuru maca cilatihi. Maalmaha uu caqliga haystana soonkiina waa ku waajibo, waa soomi, salaadiina waa ku waajib. Marka uu caqliga ka tagana waxa weeye soonkii iyo salaadiiba ku waajib ma ah. Sidaa darteed qof majnuuna soon ku waajibi maayo, kana ansixi maayo. Shardiga saddexaadi waxa weeye albuluuq. Qofka soonku ku waajibka yahay waa inuu yahay qof qaangaar ah oo shuruudda soonku uu ku ansaxayo iyo xataa wujuubkaba caqli baa u shardi ah. Qof aan caqli lahayn soon, yacnaha qof aan qaangaar ahayn soon ka ansixi mayo. Yacnaha soon ku waajib maahan leh, waa ka ansaxaya laakiin ku waajib maahan leh. Qof aan qaangaar ahayn soonku waajib kuma aha. Saa darteed caruurta yaryarka ee qaangaarkaan ahayn soonku dushooda waajib kuma aha.
Hase ahaatee waa la farayaayo, waa lagu laylinayaa, waa lagu laylinayaa inay soonkii tamriin oo ay bartaan sida saxaabadu ridwaanullahi calayhim ay yeeli jireen. Caruurtooda way soomin jireen markay iyagu soomaan bisha Ramadaan, sida xadiiska Rubay bintu Cawid uu tilmaamayo, markii nabigu calayhi salatu slam qaryooyinkii Madiine ku hareereysnaa u cidiray oo uu nebigu yihi qofkii waagu u baryay isagoo soomanna soonkiisa ha wato, qofkii afuranna maalinta ha afaysto. Waxay tiri Uma Catiya Rubayc bintu Cawid, waxay tiri fa kunnaa nasuumu bacd, wixii intaa ka dambeeya waan soomi jirnay yowma Cashuura, wa nusawimu sibyaanana, caruurtayadana waan soomin jirnay bay tiri, wa najcalu lahum allucbata min alcihni, shay suuf ka samaysanna waan u yeeli jirnayo ay kolkaa ku cayaaraan. Fa idaa bakaa axaduhum, qofkood haddii uu cunto u ooyana arrinkaas iyo lucbadaasaan siin jirnay ilaa afurka laga gaaro ayay tiri. Halkaa waxaa laga qaadanayaa caruurta yaryarkaa ee aan qaan gaarka ahayn soomku waajib kuma ah, laakiin waa lagu tababarayaayo waa lagu sii laylinaya. Sida salaadaba ilmaha intay ka qaangaarayaan, kol hadday tamyiiska gaaraan oo 7 jir ay gaaraan in lagu layliya nebigu faray, 10 markay gaaraanna lagu canaanto, kolkay qaan gaarana waajib ay ku noqonayso salaadii. Sida xadiiska Cabdillahi bni Camrin ee Abu Daawuud iyo keyrkii ku soo arooray, nabigeena uu yihi muruu awlaadakum bisalaa wahum abnaa'u 7 siniin wadribuuhum calayha wahum abnaa'u 10 wafariquu baynahum fi lmadaajic. Caruurtiina markay 7 gaaraan salaada fara, 10 markay gaaraanna ku canaanta, jiifkana hablaha iyo wiilasha u kala duwan markay 10 gaaraan. Kolka cibaadaadka iyo taacaadka salaad iyo siyaamka waa lagu layninaya, laakiin asal ahaan qof aan qaangaar ahayn soom waajib kuma ah. Kolka ilmihii isagoo sooman oo soomkii lagu laylinayo haddii uu qaan gaaro, shuruudaha lagu qaangaaro waa tilmaami doonaa. Haddii ilmihii isagoo sooman uu qaan gaaro, qeybta horena sunnay u tahay, qeybta kalena waajib u noqonaysaa. Sidii buu soonka u wadanayaa, maalintaana soo qadayn maayo, soon saxiixu u noqonaya. Maalintaas maalin soonay u noqonaysa ya. Walidalika waatuu nabigu xadiis Rubayc bin Tacawud ku yidhi faman asbaxa saa'iman falyutima sawmah. Kolka maalintaas ilmihii qaan gaaray soonkiisii waa uu sii wadanayaa, saxiix buu noqonayaa soonkaana, maalintaan soo qadayn maayo. Haddaba ilmuhu muxuu ku qaangaaraa oon oran karnaa ilmahaasi waa qaan gaaray, wabitaali soonkii waajib uu ku yahay? Hablaha iyo wiilasha marka saddex shardi laga helo oo mushtarak ku yihiin way ku qaangaarayaan. Hal shardina hablaha la gaar ah. Haddii hablaha iyo wiilashu inzaanu lmaliyi bixtilaam aw gayri, hadday shahwa ka timaado oo ay shahwo arkaan iyagoo riyooday ama si kaleba u arkaan, wiilkiina waa qaan gaaray, inantiina waa qaan gaartay, walowbayay 15 sano gaarin. Maxaa u daliil ah? Allah tabaaraka wa tacaala wuxuu leeyahay waidaa balaqa alatfaalu minkum alxuluma falyasta'dinuu kama sta'dana aladiina min qablihim. Hadday caruurtiinu ay gaaraan xulumka oo ay shahwo helaan, ha idinka idin qaateen oo yaysa idiin soo gelin, sida iyagay kuwii ka horreeyey ee qaan gaaray u idin qaadanayaan ha u idin qaataan, kol hadday shahwadii ay gaaraan. Kadalika xadiiska Abi Saciid fi saxiix ku soo nabigeena wuxuu yihi guslu ljumucati waajibun calaa kuli muxtalim. Qubayska jumcadu waxa uu yacnaa waajib ku yahay qof kasta oo qaangaaray oo ixtilaam iyo shahwo yacnaha helay. Haddii marka inantii iyo inankii ay shahwo arkaan oo riyoodaan ama si kale u arkaan, Way qaan gaareen marka, wabitaali soomkii waajib buu ku noqonaya. Labo, shardiga labaad ee hablaha iyo wiilashu ay ku saman yihiin qaangaarka waxaa weeye nabaatu shacri alcaana, timaha xagga hoose ka soo baxa ee gumaarka farjiga ama dakarka dushooda ka soo baxa. Timaha caanada la yidhaahdo hadday hablaha ka soo baxaan iyo wiilasha, way qaan gaareen labadooda, waa calaamo ay mushtarak ku yihiin wey. Waxaana u daliila xadiiska Axmed iyo Nisaa-i ku soo arooray, xadiiska Catiya Alquradi. Catiya Alquradi baa wuxuu yidhi: curidnaa cala annabiy yowma Qurayda, maalintii Bani Qurayda la jebiyey ee la qabsaday asiiradoodii ayaa nabiga naloo bandhigay buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Faman kaana muxtaliman, qofkii maalintaa shahwo helay oo muxtalim ah, aw anbatat caanatuhu, ama timaha hoose ay ka soo baxeen ee gumaarka ku yaala dushiisa dakarka ama qubulka ee macnaha ama dakarka ka sareeya, timaha qofkay ka soo baxeen ama shahwo helay, qutila, maalintaa waa la dilayay. Waman laa, qofkaan shahwana helin timahana ay ka soo bixinna, turika, waa laska sii daynaya. Marka shardiga labaad ee hablahay wiilasha ku qaangaaraan waa inay timahaasu ka soo baxaan wey, walowba yuusan shahwo helin. Iskuma xirna shuruud qaangaarnimada, shuruudaha iskuma xirna, mid un baa lagaa rabaa. Shardiga saddexaad ee wiilashii habluhu ku qaangaaraan waxa weeye mid walba inuu 15 sano gaaro. Kol hadday 15 sano gaaraan ilmahaas waa qaan gaareen, wabitaali soomkii waajib buu ku noqonaya. Waxaa loo daliishanaya xadiiska jamaacadu warinaysa, xadiiska Cabdillahi bni Cumar ee baractic ahaan nebigu u fuliyey, Cabdillahi bni Cumarna ugu fuliyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi. Wuxuu yihi Cabdillahi bni Cumar: curidtu cala annabiy yowma Uxud, waxaa la iin bandhigay nebiga maalintii dagaalka Uxud la gelayay, wa ana ibnu 14 sana, anigoo wiil 14 jir ah. Kolkaas nebigu falam yujisnii, dagaalka iima banayn inaan ka qayb galo, maxaa yeele qaan gaar ma ahayn. Wa fi riwaaya cinda Albayhaqi ibni Xibaan: walam yaraanii balagtu, nabigu uma arkayn inaan qaan gaaray. Wa curidtu calayhi yowma alkhandaq, sanadkii ku xigay dagaalkii Khandaq baa nabiga la iin bandhigay, wa ana ibnu 15 sana, anoo 15 sano jiraa nabiga la ii bandhigay buu yihi. Kolkaasuu fa ajaasani, nabigu ii banayay dagaalka inaan galo. Wa fii riwaaya cinda Bayhaqi wa Ibnu Xibaan ay saa-idinayaan: yaraanii balagtu, nabigu wuxuu u arkayey, ra'aanii qad balagtu, nabigu wuxuu u arkayay inaan qaan gaaray. Kolka saddexdaa calaamood hablaha iyo wiilasha way ku sameeyeen, way ku qaangaareen, mid un baana laga rabaa in laga helo. Waxayse habluhu la gaar yihiin oo wiilasha kala gaar yihiin oo iyagu ku qaangaarayaan haddii xaydkii uu ku dhaco. Inan xayday, asalka dhiigga hablaha ku dhaca waa xayd. Dhiigga ugu horeeya gabdhaha ka yimaada oo yacnaha kas yimaada, walowba nuqto ha ahaadee, xayd weeye. Xaydka hadduu hablaha ka yimaado gabadhaasi waa qaan gaartay, khalaas. Dhiigga hadduu mar kale kusoo noqdona caadayba yeelatay oo muctaaday noqoto, oo bisha kale hadduu kusoo noqdo muctaaday noqonaysa. Waxaana u daliila gabdhaha xaydka inay ku qaangaarayaan xadiiska Caaisha nabiga ay ka warinaysay ee nabigu yihi: laa yaqbalu allahu salaata xaa'id ilaa bikhimaar, Alla aqbali maayo gabar xayd heshay salaadeed ilaa ay ka qaangaarto, ilaa ay yana ilaa iyadoo khimaar qabta ma ahani. Gabar yacnaha xayd ku qaangaartay salaadeeda la aqbali mayo ilaa hadday tukanayso waa inay khimaarataa, oo min shuruud sixati salaa waxaa ka mid ah sadrulcawra. Khad baa ku jiraan filaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacam walaal.
Sheikho, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduuc. Sheikh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo mawduucan akaadis wax ka baxsan adoo raali ah.
Nacam.
Ma ku weydiin karaa?
Haye, nacam, soo kusoo dhawow insha Allah.
Haa, qof dhintay oo ninkii lacagta ku lahaa oo cafiyey. Qof dhintaa nin wuxuu yiri waa cafiyey, lacag waa ku lahaay.
Lacagtii marka
Kee la cafinaya? Ma kan dhintaa la cafinaya mase kan?
Maya, iyadoo dhimatay kadib uu yidhi ani waa cafiyey, intii la dhaha lacagtaada ha lagu siiyo.
Nacam, aha.
Kan dhintay ilmihiisa intay u tageen ninkii waxay ku dhaheen hooyadeen way dhimataye, lacagtaas daa ku laheed waa ku siinaynay hoo. Markaasuu yidhi ma rabo, ma waa cafiyey, inil isii in kale ma ogin, waxaa hubina ma qaadana, cafisa iga tahay.
Nacam, hehe.
Marka lacagtaas qofka dhinta ma la cafin karaa?
Waa mahadsantahay walaal. Su-aashaasi waa qof dhintay oo dayn lagu lahaa, oo qofkii daynta lahaana markuu dhintay kadib uu xoolihii cafiyey. Asalka masalada waxa weeye, qof haddii dayn lagu leeyahay oo uu dhinto, xataa qofka shahiidka waxyaalaha uu maxbuuska u noqonayo dunuubtiisa kalena waa la dhaafi, ilaa dayn ma ahani. Nabigana sunnadiisa waxaa ka sugan in saxaabada qaarkood oo geeriyooday salaadii janaasada markuu ag istaagay uu yihi miyaa wax deyna lagu leeyahay? Markaa nabigu yihi ku tukada idinku ha markii la yihi, qaarkoodna saxaabada qaarkood ay ka qaadeen oo markaa nabigu ku tukaday salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Kolka dayntu qofka maxbuus buu u noqonayaa ilaa dayntii qofkii lahaa uu ka cafiyo ama uu yani waxa weeye muxuu ahaa ama laga gudo. Qofkana inta uu waxa fiican inta uu nool yahay inuu dardaarmo, sida xadiiska Cabdullahi bni Cumar ku cad, nabigeena waxa uu yihi maa min cabdin, ma jiro addoon, maa xaqu mri'in muslim yabiitu laylatayn ha walahu shayء yuriidu an yuusiya fiih ilaa wasiyatuhu maktubat cindah, oo kama qaala alayh salatu salaam. Ma jiro qof xaq qof muslima xaqiisa ma ahaanin baryay laba habeen isagoo leh shay uu dardaarmo ilaa waa inuu wasiyadiisii ay caddahay. Marka inuu qofku ka dardaarmaa la doonayaa si hadhow looga saaro tarikada intaan la dhaxlin xuquuqdii ku tacalluqday, ama ha noqoto xaqullaahi ama xaqu lcibaad. Ama haddii qofkii daynta iska lahaa uu qofkii ka cafiyo bacda mowtihi aw qabla dalika, labadaba waa ansaxaysaa. Maxaa yeeley xaqii qofkii lahaa hadduu ka tanaasulo waxa weeye khalaas, ama haddii laga gudo labadaba qaabba waa ka dhacaysaa. Marka qofkii lahaa haddii uu ka tanaasulay dhibaato male. Haddii warasadiisii iyo dadkii ay yidhahdaan ilowba ilow waalidkeena waa ka bixinaynaa, oo marka ay yidhahdaan naga qaado lacagtaada, haddii dee haska qaato markaa dhibaato male, xaqiisii wey, oo warasadiisii baa ku kalsoon waalidkood, iyagaa la jecel inay beri dimadiisa ka dhigaan, laakiin asal ahaan waa ka cafismaysaa. Khadka ku jira insha Allah. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Allah ku xafido sheekh. Sheekh, waxaan ku weydiinayaa.
Nacam.
Qur-aankaan ku akhristaa meel balakoon oo gurigeyga ku yaala.
Sax.
Ha ayn taa meel balakoon ahoo gurigeyga ku yaala, markaa hoosta waa layga maqlaya, ma dembi baa ku jira? Waana yar qaylo dheere sheekh.
Dad macnaha dadka deriskaaga macnaha waad ka wadaa?
Maye, balakoon baan ku gurigeygaa balakoon le, markaa balakoonka wadaha hoos marayso, rag iyo dee dumarba waa la hoos maraya, markaa waana yar qaylo dheero, waa lay maqlay, ma dembi baa igu jira? Ana milcidaan ugu soo baxa.
Mahadsan tahay walaal. Asalka ahaan qofka qur-aanka inuu akhristo, qur-aanka akhriyo isagoo soomanaya isagoo soomanayba, nabigaa yiri xadiiska Abu Umama cinda Muslim: iqra'u lqur'aana fainahu ya'tii yowma alqiyaama shafiican liasxaabi. Qur-aanka akhriya, qur-aanka yowma alqiyaama waa imaanaya isagoo u shafiicaya dadkii qur-aanka akhrin jiray. Ajar iyo faa'iido weyn baana ku jira. Hal xaraf oo qur-aanka haddaad Ilaahay dartii u akhrisid 10 darajaad helaysa, sida xadiiskii Cabdillahi bin Mascuud fi Sunan Tirmidi kusoo arooray: man qara'a xarfan min kitaab illah falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha, laa aqulu alif laa miim Xarf, walakin alifun xarf walaamun xarf wa miimun xarf. Marka nabig wuxuu man qara'a xarfan bikitaab illahi falahu bihi xasana walxasanatu bicashri amhaaliha. Marka qofka muslimka inuu qur-aanka ku akriyo, dadaalo ku akriyo waa loo baahan yahay, laakiin waa in uu insha Allah uusan dadka ku dhimin, ama ha noqdo dad muslimiina ama dadka waddada maraya. Waa inuu qofku isagu ismaqashiiyaa, ama qofkii markaa isaga ka dhegaysanaya muxuu ahaa, waa inuu markaa ilaaliyaa inaan qofka lagu tashwiishin. Xataa masaajida lama ogola qofka isagoo qur-aan ku akrisanayo masaajidka Ilahay ku jira dadka musaliinta inuu ku tashwiishiyo, qur-aanka codka kor u qaado. Marka hoos u gaabso walaal, in adigu maqlaysid, dadkaana ha ku dhibaatayn meelaha maraya iyo kuwa deriska ah, adiguna haysi soo jiidin in qur-aankii muxuu ahaa in lagugu dhibaatoyo cibaadada daacadaada. Si muriixa u gudo, si adiga iyo insha Allah kitaabka ku filan iyo maqalkaaga ku guda insha Allah. Khadka ku xiga. Halo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum sheekh.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah, su-aal ma qabi, laakiin wax kororsi unbaa wadaaye.
Nacam.
Waxa waa soonka waxaa la ogaaday inuu yahay daawo bini aadamka, inuu daawo u yahay.
Nacam.
Oo dadkii aan muslimiinta ahna waxay ogaadeen inuu caafimaad ku jiro soonka, oo wax walba oo maaragtay laga bogsoonayo. Marka takhtar waxaa jira oo Ingiriis oo British oo la yidhahdo Michael Morley oo soomay sitimaanka laba goor, oo BBC laga soo deeyo, yiri Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, isagoo muslim ah, wuxuu Nabi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam isniintii khamiistoo soomi jiray. Ninkii hadda wuu soomaa, waa takhtar oo professional takhtar oo medical takhtar ah. Marka hadda waxay u yaqaanaan dadka isaga oo hadda follow garay, waxay u yaqaanaan 2 days fasting a week.
Miyuu islaamay marka? Miyuu islaamay?
Marka waxay ogaadeen inuu faa'iido leeyahay, ogaadeen Ramadaan.
Miyuu muslimay ninkaa sheegaysid? Miyuu muslimay?
Ninka muslim maha, waxaa la yihahdaa Michael Morley. Haddaa gelisa Googleka, Michael Morley waa takhtar oo British doctor ah. Wuxuu bilaabay inuu soomo laba beri sitimaankii. Marka soonkii waxaa la wuxuu kilkilyaha iyo cholesterolka iyo blood pressureka iyo sokorta ayuu daawo u yahay. Qofka bini aadamka hadday soonto, korka wuxuu noqonaya caafimaad.
Waa mahadsan tahay walaal, dadkaan su-aalaha uga faa'iideyna.
Haye walaal, haye.
Jazaaka Allahu khayr. Kelmaddaad waxaan filaya inay gaartay. Soonka qof ninka gaalka ahi uu tijaabiyey waxaa inooga filan Allah tabaaraka wa tacaala baa soonka qiimaha uu leeyahay inoo sheegay. Rabbi tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun. Waxyaalaha Allah tabaaraka wa tacaala xikmadaha uu soonka noogu waajibay waxa weysaan Allah tabaaraka wa tacaala uga baqno. Kolka nabiguna waxa weeye xadiiskii Ibni Cumar ayuu ku tilmaamay inuu rukn min arkaan islaamiya. Marka waxa weeye ninkaa gaalkaa soonkiisu hadda waxba ka faa'iidi maayo, maxaa yeelay waa qof aan islaam ahayn. Marka insha Allah qur-aankii sunnada inooga filan inaynu fahamka iyo faa'iidooyinka iyo ahlucilmiga kutubtay ka qoreen insha Allah baa inooga filan tajribada ninka insha Allah. Nacam, khad ku xiga.
Asalaamu calaykum.
Calaykum assalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh khayr Allah ku siiye, saddex su-aalood baa rabay inaan ku weydiiyo. Su-aasha koowaad waxay tahay, sheekh, waxaan jeclahay shan.
Waan ka xumay, khadkaasi waa go-ay. Dib baynu ugu noqonaya dadkii uu soonka ku waajibka ahaa. Ilmihii baynu maraynay shuruudaha uu ku qaangaaray, afartaas ku qaangaaraya, saddexna gabdhaha iyo wiilashaa ku siman oo ku yacnaha u siman, midna gabdhaha u gaaro waa xaydka. Qofka kale oo soonka waajibka ku yahay shardiga kood waxaan waa alislaam, albuluuq, alcaql, iyo shardiga afraadna waxa weeye qofkaasi inuu yahay alqaadir, waa inuu yahay qof soonka awooda oo bisha Ramadaan inuu soomo awoodi kara, istitaacadeeda leh. Khad baa ku jira. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam, kusoo dhawow su-aashaad walaal.
Waan ku dhawaay sheekh, waa aniga kusoo noqday. Saddexda su-aalaan ku weydiinayo sheekh waxay tahay, marka aan tukanayo waxaan jeclahay shanta salaadoodba in aan cadaydo. Dadka qaar waxay ku dhahayaan maxaa u cadayanaysaa, waa dembi. Su-aasha kale aan ku weydiinayo waxay tahay sheekh, Qof waxay iisoo diray message ah kelmadda Ramadaan Kariim haddii aad dhowr qof u dirtin, micnaheedu Ramadaan Kariim waa qalad oo maxaa la dhahaa Ramadaan Kariim, Ramadaan Mubaarak waa dadka loo qoraa. Ana waxaana su-aashaas kolay kuma qanacsanin, ana sheekha weydiinaya. Kelmad saddexaad aan ku weydiinayna waxay tahay, sheekh, anigoo sooman waqtiga aan doono ma qubaysan karayaa, ama galab ama subax waqtigay noqotaba?
Ma qubaysan karaa miyaa tiri?
Haa.
Su-aalaha saddex weeye. Su-aasha kood waxay ku tacalluqdaa anoo sooman ma cadayan karaa? Ha, waa cadayan kartaa walow adoo sooman, walowba qabla sawaal oo bacda sawaal ama ay waqt. Waxaana u daliila xadiiska Abu Hurayra fi saxiixayn ku soo arooray ee nabigu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii la amartuhum bisiwaaki cinda kuli salaa. Haddaanan ka baqin ummadayda in lagu waajibiyo, waxaan fari lahaa salaad kasta inay u cadaydaan. Xadiiska Caamir Rabiicana waxaa ku cad inuu yihi: ra'aytu nabiya maa laa uxsii yatasawaku wahuwa saa'im. Waxaan arkay nebiga tiro aan koobi karin oo aanan dabdin karin isagoo cadayanaya isagoo sooman. Asalku masaladu halkaa wey. Ahlu cilmiga odhanaya sida madhabka Shaaficiga wixii ka dambeeya bacda sawaal lama cadayan karo, waxay daliishanayaan xadiis qudsiga: wala khuluufu fami saa'ibi adyabu cinda Allahi min riixi lmisk. Su-aashu waxay tahay, laakiin urtaasu ma afka ayay ka timi mase daakhilka calooshay ka timi? Sida raajixa ayay urtaasu waxay ka timi, tagayurkaasu waa gudaha caloosha, micidada maran ee cuntada iyo sharaabka ka maran ayay ka aasaasantay. Kolkaa labada xadiis isma diidayaane, waxa weye qofka sooma waa cadayan karaa. Nabiga ayna ka sugantahay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, isagoo sooman iyo isagoo soomanaynba, in waxayna ka mid tahay khasaaisha fidrada ayayna ka mid tahay. Su-aasha labaad ee walaasheen, Ramadaan mubaarak iyo Ramadaan kariim kee habboon in la yidhaahdo? Min xadiidi Abi Hurayra cinda annisaa'i, waana xadiis saxiix ah. Waxa uu nabigu leeyahay: ataakum Ramadaan shahru mubaarak, farad allahu ama qad farada allahu calaykum sawma, tuftaxu fiihi abwaabu الsamaa wa tuqlaqu fiihi abwaabu aljaxiim wa tuqalu fiihi maradat الshayaatiin, wa fiihi laylat khayru min alfi shahr, man xurima khayraha qad xurim. Xadiiskaa wuxuu tilmaamayaa ataakum Ramadaan shahru mubaarak. Amaa xadiiska kalaa jira isaguna, waxaa idin soo gaaray Ramadaan cadiim ah, bilkariim ah. Xadiiskaasi dacfi baa ku jira, daciif baa ahlucilmigu qaarkood ay ka dhigayaan, waa daciifinayaan. Ahlucilmigu qaarkoodna way daliishadaan. Kolka xadiiskaas saxiixa inaan ku kaaftoonna ayaa fiican. Ama haddii dadka qaarkood Ramadaan kariim ay yidhaahdaan, axaadiista daciifkooda uusan shadiid ahayn, fadaa'il acmaal ama tarqiib iyo tarhiib waa loo isticmaali karaa sida qawaacidda yacnaha mustalixa ku cad. Marka yacnaha asalka qofku waa Ramadaan mubaarak inuu yidhaahdo sida xadiiska ku eg, iyadaana ku filan. Kariim macnaheedu waxa weeye yucti, Ramadaan wax ma bixiyo, Allah tabaaraka wa tacaala baa wax bixiya. Kolka Ramadaan kariim markaa leedahay, Ramadaankay wax bixinayay wey.
Wanaagsan keliya maha, macnaha yucطi. In Allaha xayiyun kariimun yastaxyi. Kolka waxaa ka fiican Ramadaan mubaarak. Sidaasaana bacdu ahlulcilmi, culamada qaarkoodu, ay kariim u diidayaan oo xadiiska mubaarak ee saxiixa ha la yidhaahdo uleeyihiin. Laakiin haddana mar haddii xadiiska uu daciif yahay, dacfigiisuna uu shadiid ahayn, sidaan idiin sheegay qawaacidda mustalax waxaa lagu yaqaanaa fadaa'il acmaal in loo daliishadaa waxba dhibaata a male. Marka insha Allah Ramadaan mubaarak baa saxa. Ma qubaysan karaa? Khad kale ku jira insha Allah su-aasha intaan ka jawaabin. Alo, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nacam, kusoo dhawo walaal su-aashaada.
Haa sheikh, waxaan ku weydiin lahaa. Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Sheikh, waxaan ku weydiin lahaa salaada barqadii la tukado, ee salaata duxada loo yaqaano, dad baa iga shakisiiyey. Marka ma soo aroortay oo salaad soo aroortay ma tahay?
Waa mahadsan tahay. Gabadhii hore su-aasheeda waxay tiri ma la qubaysan karaa? Ha, waa la qubaysan karaa. Ama qubays u qubayso ama macnaha muxuaha kuleyl u qubayso ama si kaleba u qubayso. Waatuu Xasan Basri yiri laa ba'sa bilwuduu'i yacnaha iyo watabriidi soonka lisaa'im. Wax dhibaato amale qofku inuu luqluqdo ama isqaboojiyo soonka. Bal waxaa sugan nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi xadiiska Malik iyo Abu Daa'uud ay warinayaan bacd asaxaaba, nabigeena salawaatu ullahi wasalaamu calayhi yacnaha in uu yasubu almaa calaa ra'sihi min shiddati alxar ama min alcatash iyo ow min shiddati alxar, inuu nabigu biyo isku shubi jiray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa kaloo sugan Anas inuu lahaa xawd yacnaha la qoday oo marka uu kuleyl dareemo uu dhex geli jiray, ku qubaysan jiray, oo xataa qofku waa dabaalan karaa. Marka qubaysku waa bannaan yahay, keliya un biyaha un iska ilaali qofka hadduu dabaalanayo, haddii kalena waa insha Allah wax dhibaato amale. Khadka ku xiga insha Allah. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Nacam, kusoo dhawow, su-aashaada maxay tahay walaal?
Su-aasheedu waa gabadha hadeer salaata duxada ku weydiinaysay.
Nacam.
Midda kale waxaan ku weydiin lahaa walaal, qur-aanka guriga la sudho, waxaa jira bahalo yaryaroo guriga la sudho oo dumar lagu qurxiyo oo qur-aan ku qoran yahay. Marka iyadana waa laiga shakiyo, waxaa la yidhi ma banaana in guriga qur-aan la sudho. Labadaa arrinba inaad iga jaahil saartaan rabaa.
Waa mahadsan tahay walaal. Salaada duxada mashruuc miyaa mise mashruuc maaha bay gabadha su-aasheeda ku taclo. Nacam, waa mashruuc oo nebiga sameey dadka faray oo khaliilkiisii yacnaha ayuu faray. Awsaani khaliili waatuu lahaa saxaabada qeyb ka mid a, Abu Dhar iyo Abu Hurayra iyo ayaa nebigu faray, isagaana sameeyey. Waxaa ka mid ah waxyaaluhu faray salaad laba ragcadood oo qofku tukado, labada ragcadood duxada ah. Waxaa kaloo sugan nebigu inuu ficil ahaan u sameeyey, isagu tukaday. Marka laba ragcadood ama afar ragcadood ama sideed ragcadood ama 12 ragcadood intaa way kusoo aroortay. Kullina axaadiis saxiixa ayay ayaa macnaha tilmaamaysa. Majaalka iyo waktiga ayaan ii saamaxayn inaan meeshan ka wada daliiliyo. Kolka salaada duxada waa mashruuc, waktiga gelaysana waa marka ay qoraxdu ilaa rumx ay soo baxdo, kor soo baxdo, ilaa qabla zawaal, intaysa qoraxdu isful, intaa bayna udhexaysa duurka intaan la gaarin weeye waktigeedu. Laba ragcad aad tukatid iyo haddii aad tukanaysid afar iyo haddaad tukanaysid sideed iyo haddaad tukanaysid 12 iyo haddii aad insha Allah afar ku kaabsanaysidba, inta way kusoo aroortay, way kuu banaan tahay. Qur-aanka su-aasha labaad ee gabadhu ay tiri qur-aanka Guryaha la surto ama warqadaha ay ku qoran yihiin Qur-aanku, dad baa iga shakigeliyay in yacnaha la surto. Asalkii Qur-aanka waxaa loo soo dejiyey sidaa ma ahayn in Qur-aanka guryaha lagu sharaxdo oo derbiyada la surto ma aha. Qur-aanka waa in lagu dhaqmaa, waa masdar tashriici, waa in lagu dhaqmo oo la akriyo oo laysku xakumo oo loo xukuntamo oo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala lagu tahajudo oo Qur-aanka Ilaahi subxaanahu wa tacaala sidaa loogu cibaadaysto ayaa loogu talagalay. Rabbina wuxuu ley: ina aladiina yatluuna kitaab Allahi wa aqaamuu الsalaata waanfaquu mima razaqnaahum sira wacalaaniya yarjuuna tijaarata lan tabuur liyuwafiyahum ujuurahum wayaziidahum min fadlih inahu gafuuru shakuur. Qur-aanka mubaaraga marka ee Rabbi leeyahay qur-aan mubaaraga weeye ayaan kugu soo dejiyay Nabi Maxamedow, waa in marka la akriyaa oo kutubtii musxafka la akriyaa oo lagu tahajudaa oo dadka la baraa, khayrukum man tacalama alqur'aana wacallama. Laakiin in derbiyada la surto oo looxyo laga dhigto oo si lagu sharaxdo asalku mashruuc ma aha, sidaa ma aha, mana banaana. Ahlu cilmiga qaarkoodna way diideen. Khad kalea ku jiraan filaya. Nacam, nacam, asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu, sheekh.
Soo dhawo walaal, kusoo dhawo su-aashaada.
Soka haddii sheekhi.
Ya.
Sheekh.
Nacam, waa ku maqlaya walaal.
Haa sheekh, waxaan ku weydiin, salaamu calaykum marka horeysa. Sheekh, waxaan ku weydiin lahaa qof aan waxba idinka dhaxaynin ood ku tidhi cafiya misaamaxoo ku yidhi ku cafi maayo, oo Ilaahayna igu ogyaho aanan waxba u geysanin.
Nacam, maxay tahay marka su-aashaada?
Waxaan ku weydiin lahaa sheekh, aad tidhi aan ku idhi i cafiyo, yidhi ku cafi maayo, oo waxna naga dhaxayn.
Waa mahadsan tahay walaal. Dee asalka qofka horta waxaa la yihahda icafi markaa dembi ka gashay oo aad ama xuquuq aada leedahay, xuquuq uu leeyahay aad ka haysatid, oo markaa aada xuquuqdii aadan bixin karin ood cafis ka dalbaysid, ama aada yacnaha dulmisay oo markaa aad ka cafis dalbaysid. Waa shuruudda tooba. Waxaa ka mid ah haddii xaqu alle ku tacalluqna inaad ka qoomamaysid kana foqdid, dibna aadan ugu noqon. Hadduu xaq ku tacalluq qof bini aadan uu yahayna, xoolayahaan inaad u celisid. Haddii ay tahay cirdigiisa iyo sharafkiisana inaad ka ismakanisid oo tiraad iska kay cafi. Kolkaa qofkii haddii laga dalbo in cafis, hadduu qaato cafiskii de waa khayr. Hadduu xaqiisii ilow ilow ku yihahdana waa inaad guddaawey markaa. Laakiin qof aan waxba idinka dhexaynin haddaad tirahda icafi, ku cafin maayo, adna aada sogtahay inaad waxba yeelin, Allah tabaaraka wa tacala wuxuu leeyahay: anlaa taziru waasiratun wisra ukhra. Haddee dembi haddaad lahayn adigu dembi nina ku saari maayo, wax dembiga nina ku saari maayo, isaguna kuma saari karo. Allah tabaaraka wa tacaalana addoommada ma dulmiyo. Allah tabaaraka wa tacaala addoommada ma dulmiyo. Marka nabigu wuxuu yihi: man kaana madlamatun cinda akhiih ha falyataxallal. Qofka walaalkii dulmiyey oo dulmi ku sameeyey ha ka xalaal noqdo inta aan maalin dinaar iyo dirham aysan jirin. Marka waa haddii dulmi iyo dembi uu yacnaha aad ka lagaa tirsanaya cafis la dalbaa. Lakiin hadduu qofku walaal niyad wanaag ula jeedo, cafis caam ah, aan iscafino qofka bini aadamka ahi, dee qofka leeyahay aan iscafino inuu yihahdo ku cafin maayo, waxa weeye muxuu ahaa da'bi islaam ma aha. Runtii Allah wuxuu ku ammaanay mu'miniinta mutaqiinta ah: wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wa janati carduha asamaawaat walard ucidat lilmuttaqiin aladiina yunfiquuna fi الsaraa'i wاldaraa'i walkaadimiina algayda walcaafiina can الnaas wallahu yuxibu lmuxsiniin. Marka dadka muxuu ahaa wanaagsani waa inay dadka cafiyaan. Weliba qofku markuu cafi ku yidhaahdo, xataa isagoo dambi kaa galay, hadduu cafi ku yihahdo waa la cafiyaa qofka. Qofku inuu qof musaamixa noqdo waa waxa weye wuu fiican yahay markuu ganacsanayo iyo marka wax gudanayo iyo.
Iyo markuu wax bixinayo qof wanaagsan oo dabeeco wanaagsan sida loo rabo ayaa qofka mar walba la rabaa qof wanaagsan oo cafis badan inuu noqdo. Intaasaan ku koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wsali allahuma wasalam calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin.